Proceduresaa jiro oo maaragta weli dhiman oo maaragta waqti dhow la shaacin doono, dowladaha ka qayb qaadan doono invitation loo diri doono. Marka maaragta marka waqtigaa la gaara ayaan ka hadlaynaa dowladaha cusub oo kusoo biiray iyo dowladihii hore kuwa ka haray inay mishinkaas ka mid noqdaan. Laakiin dowladda Ethiopia un baan ognahay oo hadda mishinka ka hartay oo maaragta iyadana qarannimadeena iyo midnimadeena kusoo xadgudubtay. Intaasaa hadda wax rasmiga laga sheegi karaa, waxa xigana procedureska loo mari doonaa haddii ilaa yidhaah.
Waa mahadsanta, wasiir. Howlgalkan marka iyo kii hore AMISOM maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi aad u weyn ayaa u dhexeyn doona. Horta number ahaan waa number aad u yar ayuu noqon doonaa. Labo, goobaha ay joogi doonaanna goobo aad u kooban ayay noqon doonaan. Waxaan kaloon rabnaa inay howlgalka uu ka qayb noqdo nadiifinta lagu nadiifinayo khawaarijta dalka laga nadiifinayo, inuu qayb ka noqdo. Wuxuu yeelan doonaa ciidamo gaara oo maaragta loogu talagalay inay howlgallada ciidamada xoogga dalka sameynayaan ay maaragta ka caawiyaan arrimaha farsamada, arrimaha cirka iyo wixii kale oo ay uga baahdaan inay ka caawiyaan. Marka hadda ka fadhiya waad ogtahay oo maaragta inta badan dowladda Soomaaliyeed ciidamadeedii iyo shacabkeedii iyaga ayaa shaqada hadda wada. Mishinkanna wuxuu hadda uu aad ugu kooban yahay inuu meel howlgareeyo uu fadhiyo. Mishinka soo socda marka arrimahaas farsamo iyo wax badan kale uga duwanaan doonaa iyo numberka iyo howlo badan kale uga duwan.